Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa talo iyo tusaalayn ololaha Qaadiid. Waa magaalada Boorama, waa magaaladii cilmiga, waa magaaladii waxbarashada. Maanta waa Xasan in la yidhaahdo oo oday aan kula kulmay magaalada Boorama. Xasan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War balloome, waxaad gacanta ku hayso?
Waa jaad.
Balna tus.
Waa kaa.
Haye.
Waa jaad.
Ma cuntaa?
Haa, waan cunaa, waana ka shaqeeyaa.
Wax dhibaataa ma leeyahay?
May, wax dhibaataa weli kuma arag.
Haye.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa dhibaatuu leeyahay, caafimaadka uma fiicna, dhaqaalaha uma fiicna.
Haye.
Adigu maxaad ka leedahay?
Anu waxba kama lihi, wax alla waxa ka jiray ma jiraan. Caafimaadkayguna waa iska taab. Dhowr iyo 30 sanaa ka shaqaynayaa, aad baan iskaga fiicanahayna, waan iska nabad qabaa.
Caafimaadkaaguna waa taam?
Waa taam.
Wax damage kuu geysta?
Wax dhib uu ii geysta ma jiraan.
Ilkahayga waxba burburiyaa baa la yidhi. Ilkahayga ka waran?
Ilkuhu kolkii horeba aniga way burbursanaayeen.
Balsaa dheerna tus.
Waa kuwaa.
Ya.
Waa kuwaa.
Nee.
Waa kuwaa.
Haye.
Way burbursanaa marka horeba.
Marka qaadka maaha dee, haa.
Ilka caraan lahaa.
Haye, saas weeye. Saasay dhahaane. Waxaan ku weydiiyey, dee bahalkaa fiican oo wanaagsan, wiilkaad adigu dhashay ma odhan lahayd, "Aabbo, aan kuu duceeye, khayr qabe, bahalkaasaan kugu ogaay"? Ma kula dardaarmi lahayd?
May, kulama dardaarmeene.
Ee.
Wax kalaan bari lahaaye.
Haddaad kaaga baraysa wax kale ooda kula dardaarmateen, curadyadii Somaliland oo dalkan dhisi lahaa maxaad u siinaysaa marka? Soo lama odhan karo saaka halkan waxaad u furatay inaad dadka sumayso?
May, may.
Hee.
Anu waxaa ma sumaynaya, ninkii daytida wuu arkayaa.
Wuu arkayaa.
Ah.
Maya, de xaqiiqatan markaan ka hadalno, waxaad ka ganacsan kartay hilibka, waxaad ka ganacsan tahay haruurka, wax badan baad samayn kartay. Ninkaaga weyn ee reer Somaliland halkaa saaka waxaad u taagan tahay soo dhacyeey aad ugu haysaa inaad asaagood ka reebatid, muruqoodana fariisisid dhallinyarada reer Somaliland.
May, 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 may.
Sidaasaana kugu eedayna, maxaad uga jawaabaysaa?
May, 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 anu waxba eedayn kale ma jeedo. Dhibaato kalena uma jeedo. Anu waan ka ganacsanayaa waxaas. Ninkii alla wax ka siiyana wuu jiraa. Kuwan alla wax ka siina wuu jiraa. Dhowr iyo 30 sanaan ka shaqaynayaa. Weli waxba kama taabin, laakiin ubad waan qaada.
Waxba kama tabcin.
Ubadkaygun baan anu weli ku koriyaa.
Haye.
Haye.
Waan garan karaa duruufaha iyo shaqa la'aanta waddanka jirta. Waana ku garaabayaa.
Way taw.
Laakiin waxaad tiri wax dhibaataa ma laha. Wiilkaagii waad u diiday, wiilasha kalena waad ka gadaysaa. Arrintaas waxoogaa iska hor imaansho maaha?
May.
Dee adigii baa qiraya.
Wiilkayga anu si kale uguma diidin ma uska cunaa u qayraaye. Laakiin ganacsigumuna soo gelin oo weli ganacsigumuna ku biirin.
Aad iyo aad.
Ganacsiguma weli ku biirin.
Maxaad ku leedahay hadda wiilka yar haddaad daacad hadal waad cuntay adigu ganacsataad, wiilka yar ee reer Boorama ee maanta muuqaalkan daawanaya ee laga yaabo inuu dhaho dee ninka odaga waa adeerkay, taladiisa waa qaadanaya, maxaad kula talin lahayd?
Iska daaban oran lahaa gaaska.
Ya.
Shaqadiisaba iska badaaban.
Shaqada ma aha, cunistiisaan ka hadlay.
Cunistiisaba iska badaaban oran lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta.